أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma inana nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allahu khayran. Cashirkani waa cashirkii 18aad amba 18aad ee kitaabka Alarbacuun Annawawiya. Xadiiska aan ka bilaabayna, haddii Ala yidhaahdo, waa xadiiska 35 oo cashirkii u dambeeyey wax yar aan dul marnay, in kalena waa ku daraynaa haddii Ala yidhaahdo. Waxaan baraarujinaynaa insha Allah oo aan isla ogaanaynaa cashirkii hore xadiis ka mida wuxuu ahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu", ha'daasaa ku jirta, falyugayirhu, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi", ha'aa ku jirta. Marka xadiiskaana "walaa yakhdulhu" waxaa ku xiga "walaa yakdibuhu", oo kii hore aan ka tagnay, kanaan si fiican insha Allah u dul maraynaa biidni illahi alkariim. Inta aanan cashirka u gudagelin, laba aayadaan isxasuusinaynaa oo xiriir leh, haddii Ala yidhaahdo, si yaroo fudud. "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi" waxay ka hadlaysaa in munkarka la zuuliyo. Xadiis ka horeeyana wuxuu ahaa "laa darar walaa diraar", isdhibid ma jirto. Kana dhibka ha la zuuliyo, ha la tagsiiyo, dhib ma jiri karo, hana laga hortago, si wada jira ha looga hortago. Labada xadiis oo soo socota oo aan qaadan dayno haddii Alla yidhaahdo, midka 35aad amba 35 iyo midka 36aad amba 36, waxay ka hadlayaan, midna wuxuu ka hadlaa dadka la rabo sida wada jirka ah, labaduba waxay ka hadlayaan dadka la rabo sida wada jirka ah in ay munkarka uga hor tagaan oo af iyo idin iyo uurba ay ku zuuliyaan, ay ku tagsiiyaan munkarka, dadkaasi nooca ay noqonayaan. Labada xadiis taasay tilmaamayaan. Midka 35aad wuxuu tilmaamaa lacnadda Ilaahay iyo carada Ilaahay iyo naxariista Ilahay wixii hor istaagi lahaa. Lacnadda Ilaahay maxaa soo dejinaya? Wixii looga baaqsa lahaa. In raxmadda Ilaahay ay tagto oo ducada laga aqbali waayo, wixii looga baaqsa lahaa. Waxaas waa in naftaada iyo dhaqankaaga ka zuulisaa. Marka munkarka la zuulinayo naftaada ka bilaabaysaa, waa toosinaysaa. Kadib ayaa awlaadaada, xaaskaaga, walaalaha, ehelkaaga, ummadda dhan intaa mas-uulka ka tahay iyo inta kalena aad gaarsiin kartaa. Soo labadan waxay ka hadlayaan, midna sida lacnadda looga hortegi lahaa, maxaa la samaynaya si aysan lacnad u imaanin. Midka labaadna waxay tahay naxariista say u soo degi lahayd, naxariista Ilaahay say kuugu imaan lahayd, ay u soo degi lahayd. Labada xadiis labadaas micnay ka hadlayaan. Aayadahaana ka hormarinaynaa oo xiriir la leh. Marka munkarkan la zuulinaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka leeyahy? Aayadaha Qur'aanka noo tilmaamaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Ina Allaha ya'muru bilcadli", kow, "waalixsaani", labo, "wa iitaa'i di lqurba". Saddexaasuu Ilahay faraa. Maxay kala yihiin? Ina Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu faraa, bilcadli, cadaalad. Cadaalad maxay tahay? Cid walba in xaqiisa la siiyo, wuxuu mudnaa in la marsiiyo oo aan la dulminin, asigana inuu wax dulmiyo loo ogolaanin. Ilaah cadaaladda fara, wax walba, cid walba in loo cadaalad faro. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Ha dulmi naftaada ha dulmina, cid kale ha dulmina. Shirkigana waa dulmiga ugu daran. Walixsaani, iyo ixsaan, samafal. Ixsaankan muxuu yahay? Xaqiisii ayaa wax ugu daraysaa, wuxuusan xaq u lahayn oo waajib kugu ahayn ayaad ugu samafalaysaa. Cadaaladdii ay ka sii xeel dheer taha waa. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada ayaa wax siinaysaa, waa wanaajinaysaa. Dadkii loo cadaalad falaayay, loo axsaan falaayey, Waxaa ugu horeeya qaraabada ugu horeysa, wa iitaa'i dilqurba. Agoonaa wax siina, agoonta qaraabada ugu horeysa, wa iitaa'i dilqurba. Saddexda kale fiir haddana. Wayanhaa, Ilaahay wuu reebaa, can ilfaxshaa'i kow, walmunkari labo, walbaqyi saddex. Marka Ilaahna wuxuu reebaa xumaantii iyo munkarkii iyo baqyigii iyo xadgudubkii. Soo xumaan lama samayn karo, munkar lama samayn karo, xadgudub lama samayn karo, laysma dulmi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu reebaa. Ilaahay hadduu saas uu reebaayo, maxaa kaloo jira? Aayadda kale maxay ka hadlaysaa? Amarka Ilaahay shaydaan ayaa diiday, naaruu ku mutaystay. Dad naarta la gala oo amarka Ilaahay diida ayuu raadinaa, olo olo iyo kambeynuu ku jiraa in naarta lala aado. Waa kanaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga digi. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka aayaddii hore waxay ahayd Suuratu Naxli, aayadda 90aad waay. Aayaddan kale haddana waxay ka hadlaysaa waa Suuratu Nuur, aayadda 21aad amba 21aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Waa wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinaayo. Waman yattabic, qofka raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, oo waxa Ilaahay lagu caasinayo ku mashquula, shaydaanka khuduwaadkaas lagu raacayo, fa innahu shaydaanku ya'muru, wuxuu faraa, bilfaxshaa'i, xumaanta, zino iyo dil iyo balaayo iyo xumaan oo dhan uu faraa, iyo walmunkari, munkarkii. Walowlaa fadlullah, wixii la iska reebi lahaa, wixii mujtamacu ku badbaadaya ma faraayo, wixii lagu halaagsamaayo faraa. Haddaad raacdinna waa halaagsamaysaan. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadaa. Haddiise naxariista Ilaahay aysan ahaa lahayn oo naxariista Ilaahay dushiisa aysan dushiinna uusan dhigi lahayn, cidna idinkama badbaadeen, cidna ma towba keenteen, cidna kama leexateen, shaydaanaa ku faraq xidhan laheedeen, kulligiinna waa halaagsami laheedeyn. Maa zakaa minkum min axad, ha min axad, min axadin abadan, walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddou doono ayuu dahiraa, u qadiraa inuu tooba keeno, shaydaan ka furto, Ilaahay u soo noqdo. Wallahu samiicun caliim. Marka insha Allah labadaas aayad baraarujin ahaan ayaan u qaadanaynay, cashirkeenna ayaan gudagelaynaa. Xadiiska 35aad ayaan gelaynaa. Marka can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, qaala, waxa uu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waa kanaa marka wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa kanaa: laa taxaasaduu, kow, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, waa labo, ha isfallisinina. Beeca qofka uu gadanaayo yaa qiimaha lagu kordhinin, asoo 10 u jooga yaa la dhihin anaa 11 kaa siinayo, adoon gadan rabin. Haa, walaa tanaajashuu, ha ku qaalaysiinina, ha ku falisinina. Walaa tabaaqaduu, ha isku carooninina, waxa carada sababaya ha samaynina, ha isdulminina, ha iska xanaajinina. Walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina. Dad hadday meel iskugu imaadaan, qofkan waa u xanaaqsanahay, waa ka sii jeesaha, ma la hadlayo ma ah, ambase ha isgoynina waay. Iyo walaa tabaaqaduna wixii goynta keeni lahaa waay, xanaaqii waay, yaa la samaynin. Walaa tadaabaruu, ha isgoynina, ha isku dhabar jeedinina. Walaa yabic bacdukum, walaa yabic, yuusan gadanin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beyciisa. Qofku wuxuu gada lahaay amba uu gatay amba uu gada rabo lagu heshiiyey, hasoo dhex gelin. Waxaan 10aan kaa siinaa aa la yidhi, waa lagu heshiiyey, lacagtuu la soo baxooyaa, adaa tiri 12 anaa dhiibanayo, 12kii aa la qaatay. Meeshaas maxaa ka dhalanaya? Xaasidnimadiyaa ka dhalanaysa, in laysku caroodaa ka dhalanaysa, in laysgooyaa ka dhalanaysa. Ha samaynin. Soo tii hore walaa tanaajashuu waxay tahay ha isfalisinina, oo weli beeci ma dhicin, laakiin waa ku qaaliyeysiinaysaa adoon gada rabin. Tanna maxay tahay? Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, yowsan gadanin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale Beycooda waxay gadanayeen ha gadaninina. Kana waxay tahay heshiiskii waa dhacay, ma geli kartid. Marka kii hore adoon gadan rabin, walaa tanaajashu, adoon gadan rabin inaad qiimaha ku kordhisay ayaa lagu diiday. Adoon gadan rabin inaad qiimaha ku kordhisid oo 11-aa ogolaa, 12-aa ogolaa tirada lagu diiday. Laakiin kan muxuu yahay? Beci waa dhacay, xataa adoo gadan rabtid lama rabo inaad gadatid, leanna waa heshiiyeen labadan, waa dhacay. Amba lacagtii markiia la kala qaatay, amba haddaa la kala qaadan rabaa. Taas waay. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoomankii Ilaahayow ahaada, ikhwaanan, walaalo ahaada. Intaan hore ha samayninay ahayd. Ha samayninaas maxay tahay? Walaaltinimaday ka hor imaane, walaal lama sii ahaanayo haddii waxaas la sameeyo, walaal lama ahaanayo. Marka addoomankii Ilaahay walaalo ahaada. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, qofka kale oo muslimka ah, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ha dulminin, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, ha hoojinin. Maxay tahay? Garab istaaggii iyo gargaarkii ou kaaga baahnaa inaadna la garab istaagin, taasaa hoojin la yidhaahdaa. Walaa yakdibuhu, uma been sheego, ma siro, been uma sheego, ma lugooyo. Walaa yakdibuhu, uma been sheego. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma liido, amba dhaqaale ha ku liido, amba magac kale ha ku liido, amba muuqaal ha ku liido, amba abtiris ha ku liido, ma liido. Attaqwa, alla kacabsigu, haahunaa, halkaas ayay ku jirtaa. Wa yushiiru, wuxuu tilmaamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu haahunaa leeyahay, wa yushiiru, wuxuu tilmaamaa, ilaa sadrihi, laabtiisa, qalbigiisuu tilmaamaa, halaatha maraatin, saddex mar ayuu sidaas leeyahay. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, bixasbi waxaa waay tahay ku filan waay, imri'inna waa qof. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa ugu filan oo shar ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslima inuu xaqiro ayaa shar ugu filan iyo dhibaato ugu filan. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, waxaa xaaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa cirduhu, iyo sharaftiisa. Intaas inuu ku xadgudbo oo ku tarax tago oo dhib u geysto waa ka xaaraan. Afarta in la ilaaliya la rabo maxay tahay? Waa diintaa la ilaalinaa. Qofkan diintiisa ma muxuu ahaa wax ku xadgudbaya lama ogola. Labo, naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa lama ogola. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Marka haddii la isxasto, xaasidnimadaas lama ogola, isfalisid lama ogola. In laysku caroodo maxay tahay? Carada wixii keenayey ma la samaynaayo, layskama xanaajinayo. Haddii qofka uu caroodona caradiisa waa xakamaynaa, ficil qaldan ma daba dhigaayo, mana la kala go'aayo. Marka maxay ilaalinaya? Dadkii munkarka meel uga soo wada jeesa lahaa, mujtamac noocaana waayo. Marka lacnadda Ilaahay waxay ku imaan laheed ayaa meesha ka baxaysa, naxariista Ilahay wixii ay ku imaan laheed ayaa lagu mashquula. Xadiiska 36aad u gudbaynaa insha Allah. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Kana Abi Hurayra ayaa asigana wariyey. Can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man nafasa, waa wixii naxariista Ilahay ku soo degaysa. Man nafasa, haddii la isjaro naxariista Ilaaha baxaysa, acmaashii ma la aqbalaayo, balaayo dhanaa dhacaysa, lacnadda Ilaaha imaanaysa haddii layslu gooyo, la iskhiyaano. Laakiin kan waxay ta cagsi waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man nafasa, qofka ka fayda, can mu'mini, mu'min, kurbatan, kurba ka fayda, wax murugo iyo walwal ku haayey ka fayda, oo min kurabi dunyaa ka mida kurbooyinka adduunyada dadka la soo gudboonaada, nafasa allaahu, Ilaahay ayaa ka fayda, canhu, xaggiisa qofkaas, kurbatan, kurbo. Qofkii kurbada fayday, Ilaahay ayaa asigana kurba ka fayda.
Oo min kurabi yowmi alqiyaamati. Ilaahay muxuu kaa faydaa? Kurba ka mid ah kurbooyinka qiyaamo. Qofka qiyaamo asoo yaaban oo dhiban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada uga faydaa, lianna qof mu'mina oo muslim ah oo walaalkiisa ayuu kurba ka soo fayday adduunyada. Kurbooyinkiisa aakhiro oo ku naartegi lahaa, ku ciqaab mudo lahaa, ayaa Ilaahay uga faydaa. Waman yasara, qofka fududeeya, calaa mucsirin, miday ku adag tahay xaalku oo deen lagu leeyahoo kale deentii u fududeeya, amba dhib uu ku taagan yahay culayskii ka fududeeya. Waman yasara, qofka fududeeya, calaa mucsirin, mid xaalku ku adag yahay, yasara Allaahu, Ilaahay ayaa calayhi dushiisa u fududeeya. Asigana wax ku adag ayaa Ilaahay ka fududaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Adduunya aakhiraba Ilaaha arrimo ku adag ka fududaynayo. Soo kurbaa fayda, Ilaaha kurba kaa faydayo. Qofaa wax u fududaysay, adigana Ilaaha kuu fududaynayo subxaanahu wa tacaala. Waman satara, qofka astura, musliman, qof muslim ah, satarahu Allaahu, Ilaahay ayaa asigana astura. Satarahu Allaahu, Ilaahay ayaa asigana astura. Qofkaas asturay qofka mu'minkaa, Ilaahay ayaa asigana ceebihiisa asturaaya, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhira, iyo aakhiraba, labadaba Ilaahay ayaa asigana ceebihiisa asturaaya. Ee saa sameeya. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka gargaaritaankiisa ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, intuu addoonku ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, u gargaaridda walaalkiis. Marka intaa walaalka u gargaaraysid, adigana Ilaaha kuu gargaaraya. Waman salaka, qofka mara, dariiqan, waddo, yaltamisu fiihi, oo ku raadinayo, cilman, cilmi. Man salaka, qofka mara, dariiqan, waddo, yaltamisu fiihi, uu ku raadinayo, cilman, cilmi, sahala Allaahu, Ilaahay ayaa u fududeeya, lahu, asiga, bihi, waddadaas uu ku raadinayo, dariiqan, waddo ayuu ugu fududeeyaa oo ila aljannati, jannada uu ku aadayo. Waddadii jannada loo fududeeya. Man salaka dariiqan waa qofka waddo mara oo cilmi raadinaya, cilmi raadis ku mashquulsan, Ilaahay wuxuu u fududaynaa waddadii jannada u fududaynaa. Acmaashii jannada lagu geli lahaa in uu ku dheganaado ayuu Ilaahay u fududaynaa. Wixii naartana waa laga leexinaa. Wama ijtamaca, kuma kulmo, qowmun, qowm, fii beytin, guri oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay. Beytun min buyuut illaah waa masjid min masaajidda Ilaahay ka mid ah ku kulmeen waay. Yatluuna, ayagoo akhrinaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu, isbaraaya, baynahum, dhexdooda. Ilaa hadday dhacdo oo ay saas sameeyaan oo ayaga laga helo, nasalad calayhim asakiina, naxariis iyo xasilooni ah ku soo degta. Wakhashiyathum araxma, naxariis ayaa daboosha. Wakhashiyathum, waxaa daboolaysa ayagaa daboolaysa. Wakhashiyathum araxma, naxariis ayaa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, waxaa hareereynaysa malaa'igaa hareereynaysa oo hareerahooda soo buuxinaysa. Wadakarahum Allaahu, Ilaahayna wuxuu xusaa oo u sheegaa, fii man cindahu, cidda agtiisa ahaatay. Waman bada'a, qofka ou reebo, waman bada'a bihi camaluhu, qofka ou reebo camalkiisa, camalkiisaa reebay oo tartiib ka dhigay oo meel dheer fog inuu jooga noqday, lam yusric bihi, kor uma qaado, maqaam sare iyo sharaf iyo cizi ma gaarsiiyo, nasabuhu, nasabkiisa iyo abtirsigiisa. Marka micnaha maxay tahay? Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey, bi hada lafdi, lafdigan ayuuna ku wariyey. Micnuhu maxay tahay? Wixii naxariista Ilaahay kusoo degaysa qofaa kurba ka qaadaysaa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurbi yowma alqiyaama. Qofkii kurbo ka fayda qof mu'mina, Ilaahay ayaa asigana kurba ka faydaya maalinta qiyaama. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofkii qof wax u fududeeyana, asigana Ilaaha u fududaynaya. Xisaabta ku darso. Qofkii ceeb asturana, Ilaaha ceebtiisa asturaaya. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxa hadda dhacaya marka maxay tahay? Cagsi wa kurbadaan abuurnaa, waa kurba gelinaa, waa murugo gelinaa, soo ma?
Balaayaan ku sallidnaa, waa ceebaynaa, hawshaas ma soconaysa? Balaayadii nugu soo degaysa. Marka si balaayadu nooga yaraato, waa inaan hawshaan ku dadaalnaa. Dulmiga waa inaan joojinnaa. Tusaalooyinka ugu badan maxay tahay? Dadka markuu Ilaahay nicmo siiyo, nicmadii waxay u adeegsanayaan inay isdulmiyaan. Roobaa soo da'ay, barwaaqaa la galay, in la isdilaa la bilaabaa. Marka abaartiina maxay ahaayeen? Hal meelay isla joogeen, ha hal meelay isla joogeen. Xilligii abaarta waa isla gaajaysanaayeen, waa isku ag ooynaayeen. Laakiin markay naxariista Ilaahay timid, waa kala baxeen, inay isdilaanay noqoto. Marka dadkaas maxaa u fiican? Inaysan wax helin si aysan isku dilin. Aqoontiyaa badatay, isdilkiyaa batay. Dhaqaalihiyaa batay, isdulmintaa badatay. Caqligiyaa batay iyo khibraddii. Waxaa sii badatay fursadaha la isku dilaayo. So war inaan la isku dili jirin, haddana madfaca la isku dilaa. Inaadna madfaca isku dilaysin aanan helin ayaa idin khayr badan. Haddaa isku dilaysaan, waxay ahayd inaad isku difaacdaanay ahayd, inaad isku badbaadisaanay ahayd, inaad iskugu naxariisataanay ahayd. Marka degmadaada ka fikir inay nabad ahaato. Mujtamaca degmada degan marka saan ha u dhaqmaan, haddii kale balaayooyinka uu imaanayo. Insha Allah cashirkii 18aad intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Wixii qaldamay nafya shaydaanay ka ahaadeen, wixii saxsamayna towfiiq min Allaahi ahaatay. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.